Salaamullaahi calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Soo dhawaada, waa barnaamijkeenii saacadahan oo kale. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog xasaasi ah. Waxaa keenay khilaafka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Khilaafku meesha uu salka ku hayo baan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagno insha Allahu tacaala. Sheergaree inta online-ka ah, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Ummaddu waxaan rabaa inaan u sheego madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waxaa mar walba ka go-an dalka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inaan marnaba la khiyaamaynin, inaan waxaan ayaga dantooda iyo maslaxadooda ku jirin inaan marnaba lagu dhaqaaqin baa ka go-an. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka dhabeeyey mar walbo kitaabkii uu maray ee Qur-aanka Kariimka ahaa oo uu ku dhaartay, ummaddiisii ugu dhaartay, inuu mar walba ka run sheego ayuu diyaar u yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marnaba raalli inuu ku noqdo diyaar uma ahan. Marnaba kama suurtowdo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo inuu dalkiisii iyo dadkiisii lacag ku beddesho. Saad la socotaan, ra-iisul wasaaraheenii mudane Maxamed Xuseen Rooble runtii nin wanaagsan buu ahaa, nin muddo ah si daacad ah ayuu usoo shaqeeyey. Runtii nin wuxuu ahaa shaqadiisii daacad u ah. Laakiinse haddii maalin walba cabaadka lagaa badiyo, haddii mar walbo adduunyo lagu tusiyo, adduunyo haddii mar kasta daaqad lagaa tusiyo, shaydaan intuu kugu soo laabto daaqad kuu furo oo ku yidhaahdo adduunyadii waatan ee qaado. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed sheergaree barnaamijku, xogtan waa xasaasi waay. Sababtii keentay baan rabaa inaan dul istaago. Khalaas, hadal badan uma soo gala aniga inaan iska hadhadlo oo hadduu Ilaahay ku roon yahay caawna inaan idinla hadlo maanan soo gelin. Xog yar oo xasaasi aan isla wadaagaynaa, ka bacdin waa ismacsalaameynaynaa. Barnaamijka iska gudbi, gaarsi ummadda Soomaaliyeed. I don't care about. Waxaan jeclahay ummadda inaan runtaan u sheego. Hawadaa xun ee raalli ahaada, hawada aad bay u xun tahay. Waa iska dareemi kartaa waddankeeni internet xuma iska jirto inta badan, marka hawada way xun tahay. Khilaafkan wuxuu salku ku hayaa adduunyo ayuu salku ku hayaa. Sidaad la socotaan, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed mudane Maxamed Xuseen Rooble damac, ra-iisul wasaaraha damaciisi wuxuu ahaa inuu sameeyo heshiis hoosaad inuu sameeyo ayuu rabay. Laakiin filimkii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa lagu fahmay, waa lagu fahmay, daljiridii baa fahmay, kuwii waddankan u dhaartay baa fahmay. Xogtan waxaa laga helay weliba ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed markuu damac uu kaga jiray, yacni arrintan waxaa soo diyaariyey qorshahan dhiilarka weyn ee walaalkeenii ah ee Cabdirasaaq la yihahdo, wasiirka arrimaha dibadda ayaa qorshahan Kenya usoo dhiibtay. Asigaana maaragta muxuu ahaa Soomaaliya keenay kana iibiyey ra-iisul wasaaraha. Damaca wuxuu ahaa marka arrinta khatarta ah oo aan rabo inaan idinla wadaago ayaa waxay tahay, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxaa laga dhaadhiciyey badda hadduu Ilaahay kuray waxaa loo dan leeyahay jaad ma ahan, jaad la xirayna ma ahan. War jaad caawa gurmud qaran aniga haddaan idinla hadlaayo, haddii beri subaxdii jaad la fasaxo, yani I don't care about, sababtoo ah wax walba waxaa ka weyn waxaa ku hoos jiro. Ra-iisul wasaaraha wuxuu rabay, runtaan u sheegaynaa mudane ra-iisul wasaare, filimkan qarxay wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha inuu heshiis hoosaad ka galo arrinta badda ayuu rabay. Heshiis Hoosaad yacni waxaan ku haysano ama aan u daba taagannahay waa ra-iisul wasaaraheeni waay. Waan aqoonsannahay, waan jecelnahay. Haddii uu toosan yahay inaan la shaqeyno mar walba diyaar baan u nahay. Aniga inaan xafiiskiisa booqasho ku tagaan rabay ra-iisul wasaarahaygii, laakiin markaan arkay xaaladaha jiro awgood ballantii aan ku lahaa xataa dib baan isaga dhigay. Ballan baan ku lahaa xaqiiqi magar, ballan baa ii taalay xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, laakiin dib aan u dhigay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxaa lagula heshiiyey ama la rabay in loo yani loo hoosgeliyo heshiis khatar ah, xataa laga yaabo faham la-aan inay haysay, inuusan fahamsaneen waa laga yaaba, inuu cudurdaar u noqoto waa macquul. Laakiin ra-iisul wasaaraha ya wuxuu rabay, khayr Allah ha siiyee, Ilaahay ha soo hanuuniyo oo Ilaahay sharta ka qabto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqa wadaninimada, dhiigga wadaninimadii ku jirtay oo horay ugu jirtay oo loo doortay, bal Ilaahay ma ceebeeyo, sababtoo ah ilbaabkii ceebta ayuu gargaraacay, ceebtii ugu xumeyd ilbaabkeedii ayuu gargaraacay. Ra-iisul wasaaraha arrinta uu waday ayaa waxay ahayd shacabka Soomaaliya inay caawa si fiican ugu bogtaan baa loo baahanya. Qof dambe wallaahi aada weydiinaysaan ma jirto. Xog ogaal baan ahay, xogta xasaasigaan idinla wadaagi. Ilan aniga maanta wasiirna ma ahi, xildhibaanna ma ahi, runtaan sheegaya. Cid allaale ciddii ka xanaaqi lahayd ayaday u taallaa, ma garat? Runta Ilaahay baan ugu jecel, aniga waan sheegi wixii jiro. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Xuseen Rooble barnaamijka loo diyaariyey ayaa wuxuu ahaa number 1 inuu safar Nairobi ku aado, Nairobi soo dhaweyn loogu sameeyo, madaafiic been abuur ah loo rido. Haddaba berri hadduu tag waa loo ridiyo Kenya, laakiin filinka hadda waa lagu fahmay qarash badan inay iska geliso ayadaan diyaar u ahayn. Madaafiic loo rido. Ra-iisul wasaare waxaa laga dhaadhiciyey loona sheegay inuu asiga dalka waktigan xaadirka ah ugu sarreeya ayaa loo sheegay. Dastuurkii dalka wuu ilaabay ama wuuba garab maray. Waxaa ku dhacay marka wuxuu rabay ra-iisul wasaaraheeni baddii intaasoo juhdi lagu bixiyey, intaasoo dhaqaalo la geliyey, intaasoo wakti ku baxay, ra-iisul wasaaraha wuxuu rabay inuu heshiis hoosaad oo aan la shaacinaynin warqad inuu qoro oo siiyo, daaqadda ugu dhiibay Uhuru Kenyatta oo u yidhaahdo warqaddaasna sidan ayay u qorneen. Waxaa la yidhi 100 sano noo saxiix khayraadka badda Soomaaliyeed, dhiibta aan isku haysanno annaka iyo dowladdaadii ama dadkaagi ama shacabkaagi, 100 sano noo saxiix. 100kaas sano Soomaali ha qaadataa la yidhi. 60% waxaan u ogolnahay buu yidhi Soomaali inay qaadato, 40% annaka oo Kenya ah iyo shirkadda qodi doonto ayaan kala qaadanaynaa. Waana 100 sano muddo le waaye, muddada haddayba dhammaanaysaaye 100ka sano wax la tiriyey le waaye, wax saas u weyn ma aha. 100 sano waaya Soomaaliya, dad yar baa 100 sano maantayto nool, 100 sano dad yar baa nool. Waan isla ognahay midaas ayadaa. Sheergaree barnaamijkan waa xasaasiya, ma garat? Wixii jiraan sheegayna, wixii Kenya meesha u yaallay iyo Norway ayaan sheegaynaa. Ra-iisul wasaaraha waxaa la yidhi 100 sano noo saxiix badda, UN-kana warqad u qor, United Nationkana warqad u qor, UN-kana ICJ warqad ha u qorto. Kiiskii baddii ilaa iyo xag waan heshiinay dheh, heshiis ha la geliyo kiiskii badda. Arrintaas Soomaali marka Maxamedey, Soomaaliyey, 100 sano baddeedii Kenya inay nala qiibsato, 40% 40 ay qaadato, ra-iisul wasaaraheenna xilliga kala guurka inuu ku beddesho arrintaas ayada ah 30 malyan oo dollar. Xaajo sidii arigii oo kale dabadeed loo feeday daawo ma laha. Ma garan? Marka Ilaahay baan ugu dhawaanayna, runtaan sheegay, shacab baa nahay, xor baa nahay. Wixii aan Kenya dhexdeeda aan ku soo ogaanay, ilaan gurmud qaran haddaan nahay, Kenya Uhuru Kenyatta madaxtooyadiisii dhexdeedii wax kastoo ka socdo inaan wax ka ogaano waa laga maarmaan. Ma garan? 100 sano agreement ah badda Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed inuu saxiixu rabay, waa lagu fahmay arrintii, waa lagu fahmay ra-iisul wasaaraha, waa lagu fahmay. Waxaa Ilaahay mahaddiisi ah Kenya kuwa u shaqeeyo iyo kuwa la shaqaysto iyo kuwa Uhuru madaxtooyadiisa joogaba inay ummadda Soomaaliyeed ay daacad qaarkood ay u yihiin, wax kastoo jiro inay noo soo gudbiyaan oo ay nala wadaagaan kuwooda intelligensiga ah. Warta waa Ilaahay mahaddiisi wa. Kenya waxaan ku dhex noolaa aniga in muddo ah, markay ugu yaraato ku dhowaad 4 sano ayaan ku noolaa. Dadaan bartay waay, qadiidoodii waxa waaya kitikadhooga waay, wax ay kaa qarinayaan Ilaahay uuna abuuray haba yaraatee ma jirto. Ninkii marka Kenya sir ku aaminay ayada, marka kuwa xogtaana siiyey oo Kenyaanka ah maxay ku beddesheen? Waxay ku beddesheen ilaa waxay og yihiin heshiis maanta badda Soomaaliya laga galo, badda Soomaaliya heshiis maanta laga galo, shidaalkeeda la soo saaro waa long process. Waxaa ugu dhow in yaroo markaas ayaga afka loo geliyo, jaabka loo geliyo, si aysan waxba u qaranin, wax walba ay usoo gudbiyaan, xog kasto hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo khiyaano qaran ah ee dalkoodii kuweeni wax magaratada ah ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay damac guracan si loo soo bandhigo. Ra-iisul wasaaraheenii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Xuseen Rooble heshiis hoosaadkaas ayaa wuxuu ku beddeshay, wuxuu rabay haddii aan laga hortagi lahayn oo cudurkaas haddaan la ciribtiri lahayn, haddii cudurkaas isaga ahaa waa cudur khatar buu ahaa, cudur khatar ah, ummadda Soomaaliyeedna weligeedii allahe ma soo kabsan lahayn haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo Ilaahay uusan haleeshan lahayn in warqaddii madaxweynaha maantayto ay ICJ automatically as electronically ay u gaartay, as DHL na loo geeyey, oo maanta ICJ ay taalo ya oo wax walbana shaaca laga qaaday. Ra-iisul wasaare, mudane ra-iisul wasaare, arrintan insha Allahu tacaala Ilaahay baa kugu fashiliyey, Ilaahay ayaa kugu fashiliyey. Weligaa iyo Allaha khiyaano qaran in laiska ilaaliyaa muhiima. War arrintan khiyaanadan oo kale, tan oo kale nooceedii waa khiyaano qaran waay. Nimanka maantayta hoosta kaaga jiraan waa kuwii sumcaddoodii iyo akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii iyo siyaasadoodii ay ku burburtay waayo. Khaa'imul wadaninimo waxba kuma kordhinaya. Isku soo sawir ama u qosol ama u ooy ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay ama salaan ama si kastaba wax walbu sameey, yaa waxba kuuma kordhin karaane. Adigana waxaad noqon doontaa mid karaamadiisii iyo sumcaddiisii ay baaba'do. Madaxweyne laisku taago, laga hor imaado haddii faa'iido lagu gaarayo, yaa mudane Nuur Cadde ayaa guulka gaari lahaa. Cabdullaahi Yuusuf baa la qabadsiiyey, qaab qabyaaladaysan baa hadduu Ilaahay kuu roon yahay yani loo dagaalgeliyey. Ma garat? Nuur Cadde asigoo qaxooti ah, Allah u naxariiste, ayuu dhintay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannatu fardows ha ka waraabiyo. Nuur Cadde, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, qaxootinimuu ku dhintay. Ma garat? Waxaas aad u jeedo waa cuquubo waay, wax wanaagsan maaha. Dalkaagi lama khiyaamo, war jeebkaaga ku ciyaar. Ma garat? Hadduu Ilaahay kuran wax walba se waxaad doonta samey, Laakiin waxyaabaha maguurtada ah, hantida dalkan iyo dadkan ummaddan ka wada dhexayso, suuragal maaha Raas Kambooni Raas Caseer dhexdoodii. Baddan waxaa wax ku leh midka curyaanka ah, waxaa wax ku leh midka waayeelka ah, waxaa wax ku leh gabadha wax ku leh, waxaa wax ku leh hadduu Ilaahay kuu roon yahay sirkaalka ciidanka wax ku leh, ilmaha hadda kadib dhalan doono, kuwa hadda caloosha ku jiro, intaasoo dhan baa baddan ka dhexayso. Waa dhaxal waay. Ma garat? Dalkan aqoonnimuu soo maray. Mar waxaan soo marnay oo aan iska celin karin kuwa xagjirka shabaabka madaxtooyada hoosteeda noo fadhiyay baan soo marnay. Marxalado kala duwan baan soo marnay. Ma garat? Laakiin maantayto waxaan yeelanay ciidan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeye. Yaa ciidan baan yeelanay, ciidan qaran baan yeelanay. Qarankii dib buu soo noqday. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maasha Allah, mushaaraadkoodii bay qaadanayaan. Naftoodii iyo maalkoodii waxay ka jecel yihiin, naftoodii iyo maalkoodii dalka ayay u hibeeyeen. Ma garatay? Dalka ayay u hibeeyeen. Mar walbana waxay diyaar u yihiin inay dalka ka difaacaan wax kastoo duulaan qaawan soo qaado iyo cid walba isku dayo dalka. Qabiil waa soo aragnay, meel nama geeyo. Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajona dalkan badbaadinayaa, maya waa iibsanaynaa. Wuxuu hortaagan yahay, hongool ku hayaa, hongool bir ah wuxuu ku hayaa dalkan iibsanaynaa inoo bannay iyo dalkan ma iibsanaysaa intaan aniga noolahay, ma iibsanaysaa? Dalkeeni iib ma ahan, baddeeni iib ma ahan, dadkeeni iib ma ahan. Magara waxaa la isku haysto, waxaa la isku haysto waa intaas keliya waaye. Meeshan wax kaloo yaalla ma lahan. Noo fasax dalkaan iibsane iyo idinma fasaxaayo. Dalka ammaano igu yahay, ammaano ummadda ii dhiibatay ee Soomaaliyeed baan u hayaa, ma dhiibaayo waay. Waxaa madaxweynaha lagu qasbaayo noo fasax dalka aan iibsano waay, dalka aan iibsano. Ma garat? Midaas ayadaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa la qabaa dalka inaan la iibinin. Shacabweynaha Soomaaliyeed ee 20-ka malyan ah ee min Raas Kambooni iyo Raas Caseer dhexdoodii madaxweynaha waxay ku garab taagan yihiin dalka inaan marnaba la iibin karin. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay la garab taagan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed inaan dalka la iibinaynin. Taaka intaas leeg. Madaxweyneyaal hore waxay dhaheen wax yar waaye, 150 kilomitir waa haddii Kenya la iska sii maxay tahay? Kuwii yidhi baa nala joogo, kuwii horay bad u gaday baa nala joogo, kuwa carruurtooda rahmad loo haysto deenta Kenya ka galay baa noo joogo. Waxaasoo dhan baa nagu hareeraysa, waxaasoo dhan ayaa nagu hareeraysa. Waxaan leeyahay mudan ra'iisul wasaare, haddii tallaabo dalkan iyo dadkan dan u inaad qaado, waxaa miisku kuu saaran in wasaaradahaagii 26da wasaaradood one day inay iscasilaan ay go'aan ku gaaro. Taas xisaabta ku darso, maskaxdaadina geli, adigana isku brogaraamay. Waxaad wax ku tahay oo baalal aad u tahay wasiiro sidii lagu keenay aada og tahay, 4.5 lagu keenay, mushkulad fara badan lala soo maray. Haddii maantayto shan wasaaradood keliya iscasisho, sidaas ayaa adiga ugu fashilantay doorkaaga ra'iisul wasaarenimo. Haddana miiskay saaran yihiin. Aniga waxba kaama qarinayo, cadowgaaga maahi, saaxiibkaygii baa tahay. Laba nin, laba ninoo waxaa nahay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay isku waddanna yani qaxooti ka noqday, ee hadduu Ilaahay kuu roon istaqaano sharciga adduunyadana ee hadduu Ilaahay kuu roon wada bartay baa nahay. Haddii wasaaradahaagii ay iscasilaan, ra'iisul wasaare, sidaas ayaa adiga xilkaagii aad ku weyday. Haddii dalka markaas waxaa muhiim oo laga maarmaan ah in ra'iisul wasaare cusub loo magacaabo, doorashadii meesheedii ay ku socoto, karaamadii maanta aan ku siinay ama walaayadii Soomaali ay kuu dhiibatay, aniga kuma siinay, Soomaali ay kuu dhiibatay, ammaanadii laguu dhiibay inaan kaala noqono kalsoonidii ayaad ka shaqaynaysaa adiga iyo kuwo aan waxba ku taraynin, kaararkooda horay u gubtay oo ka xanaaqsan xafiiska adiga aada joogto, sharafta adiga aada leedahay iyo karaamada.
Adiga maanta aada leedahay kuwa ku xun ayaa waxay ku dhaafsinayaan xafiiska adi aada joogtid baa dhib ku ah. Waa kuwii ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed qarka ka tuuray wa kuuma naxayaan. Roble, Khayre, Khayre, Khayre waa kuwii qarka ka tuuray bay ahayd. Mifaham mudane ra-iisul wasaare, waxaan ku leeyahay aniga inaan naceeb kuu qabo ha u malaynin. Kuwa doqomo ah waxay u maleeyaan oo meelahan hadda caytaman u jeedo waxay u malaynayaan inaan adiga ku nab ahay. Wallaahi oo bilaahi tallaahi kuma nabay, ma garat? Xafiiskaagan hadda waaba kuwii bartokoolka inay ii diidaan baaba laga yaaba. Hadday ii diidaana macno ma laha. Aniga mar walba ra-iisul wasaarenimo iyo respectan kuu haya, ma garat? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inaad tahay ayaan kuu ogahay, laakiin haddii hataa qabiilnimo iyo hadduu Ilaahay kuroy qabyaalad, yani ilbaabka la ii istaago dee ra-iisul wasaaraheeni uma tegaysa haddii la ii dhahana waxba uma arko aniga. Ra-iisul wasaaraheeni uma tegayso waxyaaba ani aanan jeclaysanin baa labada wado hadda waddada bidixda inaan mara mooye tan midigta hataa yacni waa liila hadlaa, istaag, baabuurka jooji iyo xaggee u socotaa iyo kaarkaaga aawi iyo hataa su-aalihii baa liigu badiyay, su-aalihii ayaa liigu badiyay. Mar dambe inaan marno mara waddadaas ayada ah maba maraayo, magarat? Waddada weyn oo internationalka caalamiga ah ummadda oo dhan ka dhexayso inaan maro ayaa danta ugu kalifaysaa. Ra-iisul wasaare, haddii arrintu ay noqoto ya haddii kooxda hadda adiga kula shaqayso ay yidhaahdaan ra-iisul wasaaraheeni ma u tegayso, aniga banaankaan ka taagnay haddaba ilaa iyo muddo saddex, yani muxuu ahaa, dhowr iyo manaa 4 beri miya 5 beri ayaan maaragtay muxuu ahaa aan wada hadlaynay oo ballantaas aan sugayay. Yani muxuu ahaa, waa waxaan dareensanahay in laigu adkeynayo, waxaana la diidan yahay run sheegaa la ii diiday. Haddaan isor fariisan runtaan kuu sheega aniga ma kaaga lagama yaabo inaan kaaga gabado, ma garan? Runtaan kuu sheega aniga waxaad ku qaldan tahay. Dad waxaa ugu wanaagsan qofka runta kuu sheego waxaad ku qaldan tahay ku tusiya ayaa dad ugu wanaagsan. Ruux been kugu ammaano waa dhaalim waay, waa munaafiq, ma garan? Aniga inaan been kugu ammaano, been kugu buunbuuniyo, ma garat, ma suurtabayso. Imaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo intuu toosan yahay, intuu dariiqa mustaqiimka haysto, intuu dalkan iyo dadkan dantooda u taagan yahay, waa garab taagnaanayna, garabkiisaan nahay, waa insha Allahu taala waa garab taagnaanayna, ma garat? Waxaan ku garab taagannahay jaceyl gaar ahaaneed oo asaga aan u hayna ma ahane, wuxuu qabtay baan ku ammaanaynaa, wuxuuna tusay baan ku aaminaynaa, wuxuuna baray baan qaadanaynaa, siduu u shaqeeyey baan u shaqaynaynaa. Sababta wanaag baa noo muuqda, iftiin baa noo baxay, horumar baa noo muuqda. Munaafiq manihin, ma qarin karno, xaasidna manihin, magar ma qarin karno. Adigaba nin fiicnaad ahayd. Dhacdadan 30-kan malyiin ee Kenya bixin rabto ka hor, ya wallaahi ra-iisul wasaare kaa fiican ma jirin. Nin nabadeed baad ahayd, nin qiimo badan baad ahayd. Hadda laakiin kul zaa'idaa ku galay, cuqdud baa ku gashay, xanaag baa ku galay. Ma wanaagsan ra-iisul wasaare, ma garan? Du blir stressad, ma garan? Waxaad noqotay qof stress hayaad noqotay. Ha noqonin, waa lagaa dambeeyaa. Ra-iisul wasaare dhan baa tahay, waa lagu aqoonsan yahay, laakiin awooddaadi waa xilgaarsin waay. Heshiis inaad gashid ma ahan, inaad wax saxiixdid ma ahan, inaad dowlado kale la haajotid ma ahan. Waxaasoo dhan adiga shaqadaadi ma aha, magar awooddaadi ma dham, dastuurna kuma siinaayo, doorashaa laguu diray. Haddii si loo fiiriyo hadde wasaaradahaaga kulli expire waay, ma garat? Wasaaradahaagi macal adiga expire baa tihiin, ma garat? Maadaama aada dhacdeen, waxaa muhiim ah inaadan dhaafin wixii adiga tabartaadii ah. Shaqaadi aadan lahayn lama galo. Waktigaagii qaaliga inaad ugu faa'iidaysatid runta iyo yaqiinta iyo xaqiiqda ayaa loo baahan yahay. Laakiin inaad iska dabameeraysi iyo Kenya ka dabalaabasho iyo yani muxuu ahaa damac si yani muxuu ahaa guracan iyo dhaqaala raadis iyo Waxaan loo baahan, ra-iisul wasaare, adduunyadan qabri baa laga aadi. Madax fara badan, ra-iisul wasaareyaal fara badan kala guurka lacag qaatay baa jiro. Kulligood maantayto ra-iisul wasaareyaal hadday noqon lahaayeen iyo hadday madaxweyneyaal noqon lahaayeen, dhammaantood maanta afkooda uraay, waxba ma hayan. Wallaahi inaysan hataa iska bixin karin lacagta registrationka. Markuu qofku murashax u yahay madaxweynenimo, lacag waxaan u malaynayaa 30,000 iyo mise $50,000 lacag ah ayaa la iska rabaa, iskama bixin karaan. Ma garad? Waxaa ka daacad ah maantayto qaarkood inay baryaan ra-iisul wasaareyaal hore iyo madaxweyneyaal hore, inay baryaan kursiga xildhibaannimada hana loo baneeyo, inay dhahaan kursiga xildhibaannimadu hana loo baneeyo, tolka kursi hana siiyo, reer hebel haddaan nahay, madaxweynihii horaan ahay, kursi ha lii siiyo, xildhibaan baan ahay, murashax baan ahay. War hadduu hankiisiiba murashaxnimo xildhibaannimo hadday ahayd, muxuu noo kadeedaya oo noo dhibaataynaya? Ya dalkan corona galay, haddii doorashada hata dib loo dhigo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay laysku fahmo, maxaa kadeed iyo dhibaato? Hal maalin laguma daraayo, one day kuma ziyaadayso, daqiiqad kuma ziyaadayso, waxaan ma yeelayno, waxaasoo dhan bay daldalayeen. Ma garan? Maantana waad aragtaan damacoodii iyo hamigoodii kore uu soo laabtay. Buur dheer bay saarnaayeen, way ka soo degeen. Maanta dhulkay fadhiyaan, waxay leeyihiin ilaahu marle baa kursi xildhibaan ii bixisa, kursi xildhibaan oo lafahayga keliya aan ku badbaadsado. Waa lafa badbaadsasho waayo, ma garan? Ya waa lafaha lafaha ayaa la badbaadinaya macnaha ay xaaladooda maraysa. Ra-iisul wasaare, intii dhaqaalo aruursatay maantayto wax nool ma lahan, lacag wax ma matarayso. Ra-iisul wasaare, ka joog, yani muxuu ahaa, waaba ka joogtay, suuragal maba ah, maba ku dhacdide, maba hee kumaba dhacdidba. Ilaahayna maba yani muxuu ahaa wax kuu suurtobayo xaq aad u leedahay inaad baddaas Soomaaliyeed aad ka hadasho. Adduunyada waa kula yaabaysaa, wax kastoo aad samaysidna nuqulada waana loo keeni, fadeexadna way kaa raacaysaa. Soomaalina hataa wax kale iska daaya, hataa 30 maxkamadood, 30 maxkamadood oo aana yani muxuu ahaa adduunyada ugu sarreeya, haddii hataa ay iswaafaqaan, Soomaali baddeedii cid ku dhacda haba yaraatee malaha, iib maaha baddaas. Mudane ra-iisul wasaare, ilo xoogaala waxaan ku hayaa mar labaad haddana inaad safarkii is update garaysay, inaad baxdid, inaad rabto Khamiistan rabto inaad soo laabatid, one night inaad soo seextid Kenya, iska soo seexo aad. Xataa haddii yani muxuu ahaa stresska kaaga baaba'ayo oo aad ku adkaysatay niman ganacsato ah oo asxaab aad tihiin ama xigaal ha noqdaan oo qaadolayaal ahaa oo qaadkan Itoobiya la qabsan waayey oo deen Kenya ka soo qaadan jiray, hataa haddii adiga inaad furtid oo maanaa qaadkaas marmarsiinyo uu kuu yahay, war dalkan khilaaf u baahna, doorashada hanoo dhacdee, baarlamaankan 11aad ha imaadee, yani muxuu ahaa iska fasax qaadka daarabta, qaadku daarabta fasax, wax culeysoo nagu hayo wallahi inuusan jirin. Ma garat? Wax culeysoo nagu hayo haba yaraatee qaadku ma jiro, suntaas fasax, ma garat? Laakiin hal arrin baan kuu sheegi, hal arrin meel ku qor. Annaka iyo Kenya, annaka iyo Kenya maalinba ay noqotaba maalin baan isgaarayna, waana kala argoosan doonaa. Carruurtii Soomaaliyeed oo qaangaarka aanan ahayn oo habeen madow la gumaaday oo la laayay oo la dhibaateeyey oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ayagoo hurdaayo intaasoo dhibaato ah loo geystay, marnaba lagama yaabo inaan ilaawsannahay. Ra-iisul wasaare, wallaahi ha u malaynin, yaa weligeeni Allaheeni ma ilaawi doono. Waa shuhado, waa shuhado, yaa magarad. Ilmahaas yaryarka ah mar walba, habeen walba, daqiiqad kasta quluubteeni wallaahi kama go-an. Ayagoon waxba gaabsanin ayaa si xaqdarro ah lagu laayay habeen madow.
Madfac lala dhacay, madfac lala dhacay, kuwii ayagiiyo hooyadood wada dhinteen waad la socotaan baan u malaynayaa. Kuwii oo ayag iyo hooyadood oo la dilay waad la socotaan, oo lagu dilay Beled Xaawo iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waad ogtihiin baan u malaynayaa. Waxaan leeyahay mudan ra-iisul wasaare, annakoo dalkeeni intaasoo dhibaataa soo maray, annakoo intaasoo halaagaa nagu dhacay, annakoo intaasoo khaladaadoo Kenya naga gashay, inaad maantayto Kenya durbaanta aad u tuntito 30 malyan annaga aadna siisatid, annakoo dadkaagi ah, annakoo dadkaagi ah, dalkanoo dalkaagi ah, baddanoo baddaadi ah, 30 malyan oo doolar maanta inaad annaka nagu bedelatid. Ka waran ninkii 80 malyan oo doolar diiday, 80 malyan oo doolar intii Sacuudi Carabiya miis ku soo saartay, weliba iyadoo bengi lagu soo daynayo kaasha ah, oo hadduu Ilaahay kuranaya qaado waddan waddamada caalamka ka mid ah xumey xariirka u jar abadanay ka tahay, diiday, ka soo tagay. Ka waran ya soo lama kala abti fiican, waa la kala abti fiican malayna. Abtiyaashii yaana dhihin, abtiyaashii rag badan oo asxaabtayda ah oo hadduu Ilaahay Rooblan abtiyaal buu leeyahay, Farmaajona abtiyaal buu leeyahay, wiil waa abtigii, gabar waa eedideed, horeyaa loo yidhiye. Wallahi waa la kala, runtii waa la kala wanaagsan yahay. Ma garan karo de aniga waxaan oo kale meel kolba de waa waxaan u malaynaya dhibaatadan waa Faarax Cabdiqaadir waay, dhibkan waa Faarax Cabdiqaadir waay, qof kale maaha. Waxay la tahay tani yani muxuu ahaa naxdin la-aantan iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhaqanka noocan oo kale ah, waxaan u malaynayaa Faarax Cabdiqaadir waay. Ya ra-iisul wasaare, intaan waanay iga tahay aniga, xumaaniga ma aha. Xafiiskaaga haddii laygu soo dhaweeyna khayr, haddii ragga kula shaqeeya ii kaa diidaanna khayr, ra-iisul wasaarahaygii baa tahay, ma garat. Laakiin meel ku qoro in Farmaajo 80 milyan oo dollar oo dalkiisi gudihiisii aan lagu soo noqonin arrin dibadeed ah la yidhi Qatar, dowladda Qatar la yidhaahdo hawadaada ka xiro, wadahadal ha la yeelanin, meel hala fadhiisanin, 80 milyanna qaado oo dollar, ya 80 milyan oo dollarna qaado la yidhi, uu diiday, uu yidhi maya maya, ka soo dhaqaaqay. Waa markuu cusbaan buu ahaa madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo. Madaxtooyadii miis ma yaallo, oo qaado ma taalo, oo koob bakeeri ma yaallo, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay oo bakeeri ma yaallo, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay wax yaallo haba yaraatee ma lahan, meel cidlo ah oo aan waxba oolin asagoo joogo ayaa 80-kii malyan Maxamed Abdullaahi Farmaajo xafidahullah intuu saas u fiiri muxuu yidhi? Yaa sharaftaydii baa ka weyn buu yidhi, dowladdaas aan walaalaha nahayna lagama yaabo buu yidhi, dhexdhexaad baan ka noqon buu yidhi, walaa Imaaraadkaas aan la safan, walaa adigoo Sacuudi aan kula safanaynin, walaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay Qatar aanan goynaynin. Waxaan diyaar nahay wax walbo inaan labadaas waddan ay dhexdhexaad inaan ka noqdo ayaa go-aankaygu uu yahay, ayaa hee go-aankaygii uu yahay. Waxaan rabaa marka inaan ummaddu u sheego Soomaaliyeed, ummaddu waxaan rabaa inaan u sheego Soomaaliyey, Soomaaliyey waa la kala wanaagsan yahay, waa la kala damac fiican yahay. Maga aniga maantayto, ya maantayto hal dhagax oo intaan la eg, hal dhagax oo intaas la eg oo dalkayga lagu khiyaameynaayo, wallaahi sun Allah iga dhigo inaanan rabo, bul Allah sima rabo, ma garan. Ya dowlad hebel baa nahay, waa wax dowlad la yidhaahdo maantayto, dowlad hebel wax la yidhahdo ma maqli karo. Wixii dalkaygii aan ku waayo iyo dadkaygii lagama yaabo inaan shisheeye cadow inaan u raadiyo, lagama yaabo. Waxaad arkaysaa kuwa madaxweyneyaal ah waxay ku leeyihiin aniga dowlad hebel baa ii wadato, aniga Imaaraad baa ii wadato, aniga Kuwait baa ii wadato, aniga waxaa ii wadato dowlad hebel, waxaas yani waxaas oo kale. Bal ummaddii heerkaasay maraysaa, maga ma arkaysid mid dalkayga ii wato, dadkayga ii wato, mid dhahay ma arkaysid. Aada iyo aad baan ugu xumahay. De wixii dhacay waa dhacay. Ummadda Soomaaliyeed insha Allah wareer uma baahno, ra-iisul wasaare jahawareer uma baahnin. Fadlan sharafta ka xig.
Xilsaaray doorashadan lagu xilsaaray ra-iisul wasaare, niminka maamul goboleed intaad la hadashay oo nin walba afar qof intuu iska soo hormariyey, kuwa kala gadaal u dhigay, ra-iisul wasaare, hanaga daayaane raggan kolba adaa iska warhaysaane, waad iska warqabtaane. Waxaa mar hore qub moosay ahay, qub moos baa laisu dhigay, waan u jeedee. Bal Axmed Madoobe la hadalo, dhamaystir dheh. Waxaa ka dhiman kuwa uu hadeertaan muxuu ahaa aqalka sare, Axmed Madoobe dhamaystir ku dheh. Siciid Cabdullaahi Danina daa wuxuu asaga la aamusan yahay ma naqaane, kolba shar buu soo wadaaye, Ilaahay iimaanka soo geliye, asagana la hadal. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen insha Allah saacadaha soo socdo si officially buu dhamaystiri doonaa inta ka dhimin aqalka sare. Madaxweyne Cabdicasiis wadani waay, waa qarandoon waay, ma aha yani muxuu aha hunguri meel yaalla ma aha. Diyaar uma aha inuu dalkiisa khiyaameeyo, dalkiisii inuu khiyaameeyo. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen diyaar uma aha. Wuxuu diyaar u yahay dalkiisii, dadkiisii inuusan marnaba khiyaameyn. Ugu dambeyntii insha Allah waxaan kusoo gebagabeynayaa, mudan ra-iisul wasaare, filimkan waa laisku fahmee. 30-kan milyan Allah kaa dhaqo, 30-kan milyan ma calfinaysid. Kenyana way kaa warheshay, way ku ogaatay. Karaamadan ha iska qaadin, adoo sharaf leh is adkay. Hadaa beri tagto lagu soo dhaweeyo, tartiibta asiga soo laabo. Dalkaagii baa kuu baahan, dadkaagii baa kuu baahan. Iska daa damac kale yuusan ku gelin. Lacag lacagtaas ka badan annagaa ku siinayn haddaan Soomaalinahay, ma garan? Haddaan Soomaalinahay annagaa lacag ku siinayn. Ra-iisul wasaare, haddii lacag lagugu khalday annagaa ku siinayno. Ee haddii deentii lagu lahaa Cabdiraxmaan Abshakurna aad ka bixisida aad rabtidna, Soomaali baan u dhexgalaynaa. Ha la soo kulkulaaleeyo deyntan, han looga qiimiyo 4.5. Waa nin walaalkaa waaye. Haddii adiga aada leedahay walaalkaygii baa qaamoobay, walaalkaygii baa lacag laga rabaa, walaalkaygii baa deen lagu leeyahay, haddaa mudan ra-iisul wasaare aada leedahay hataa, wallahi waa u qaraamaynaa, qaraam baan samaynaynaa. Dar hadda qaraam buu aruursanaya, adiga markhaati baad ka tahay. Cabdiraxmaan Shakuur yani muxuu aha dembiil baa banaanka u taalay. Yani muxuu ahaa, inkastoo tuugsiga aad la xijisaan, annaga eelay baa tuugsatay iyo Raxweyn baa tuugsatay iyo Cabdiraxmaan shan farood buuna dheeryahay. Cabdiraxmaan Shakuur shan farood buuna dheeryahay tuugsiga xaggiisa. Hindo Rooble ayaa markhaati kaa, way og tahay Hindo, markhaati bay ka tahay. Ya ma garat? Marka mudan ra-iisul wasaare, haddii ninkan deen galay oo deen lagu leeyahay oo carruurtiisii raxmad loo haysto, Soomaalinimaan ku furdaaminaynaa. Masagidii Dugaar Hooslaan ugadaynaa, tii Wariiroy baan ugadaynaa, hadduu Ilaahay kuna tii Buul Ooman aan ugadaynaa, tii Kadiya waan ugadaynaa, tii Misraan u iibinaynaa Misra. Ya wax walba annagaa diyaar la ah, waa dhiibayna haddaan reer Koonfur Galbeed. Mar hore ummadaan Soomaali annagay nagu noo Koonfur Galbeed bay ku nooleede, Koonfur Galbeed ayay ku nooleed Soomaali, inkastoo loo daran yahay oo aan la rabin. Ya waxaan ognahay gobolka Banaadir in guddoomiyaal meelo fog fog wada, meelo fog degan, meelo fog fog degan, inay xaafado kamid a magaalada Muqdisho ay guddoomiyaal ay ka yihiin. Ya anigana buulayaal ay deganay, waa kan, ma garat? Magaaladii kala barow bar ciidanka joog, wax walba aniga waay. Hal guddoomiye kuma lihi, hal guddoomiye degmo kuma lihi, laakiin macno ma laha. Xaqa insha Allahu taala wuu imaan doonaa dalkan. Ya dalka sigaa doorasho qof iyo cod buu gaari doonaaye. Haddii insha Allahu tacaala madaxweynimadii baa banaanka ii taallo, inaan dulqaatana diyaar baanu ahay, macno ma lahan. Waan jeclaan lahaa inaan garnaqsado, gogol inaan dhigto oo garnaqsado in maantayto qof ka yimid Boosaaso iyo Baran, hadduu Ilaahay Boosaaso qof ka yimid Bandarbaylo ama qof ka yimid Maanadii Mirfid iyo Booq iyo Wardheer iyo Walwaal ka yimid, inuu maantayto guddoomiye degme magaalada Muqdisho ka noqdo, guddoomiye degme inuu noqdo qof ka yimid, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Hargeysa ka yimid, Guddoomiye degme inuu ka helo magaalada Muqdisho. Ya anigana anigoo ah Koonfur Galbeed, anigoo ah Koonfur Galbeed oo jasiire calankayga ku taagan, canshuurtii dalkii bixiyo, wax walba diyaar la ah, ciidan cudud, wax walba diyaar la ah, liinbambeelmada iyo liin dhanaanta hadduu Ilaahay kuu roonya ama yaanyada sibir sahanta laga soo jaray Afgoy magaalada Muqdisho lagu cuno, inaan maanta guddoomiye ka noqon waayo. Yaa 20 kilomitir baan u jiraa. Yaa i yeelay? Yaa dhibkaas ii geystay? Annu waa isu geystay. Waxaa ii geystay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay arrintaas igu sameeyey, eeddaas iska leh walaalaha Hawiya iska leh. Waxay garan waayeen inaan deris nahay, waxay garan waayeen bal inaan deegaankan ama waddankan ayaga hortood aniga ka talin jiray ayay garan waayeen. Laakiin macno ma laha, cadaalad way imaanaysaa. Marka insha Allahu taala dalkaa marnaba cid aan ka yeelayno, cid aan ka yeelayno ma laha. Dalka la gato, wax walba dalka noogu muhiimsan. Anaga Koonfur Galbeed haddaan nahayna, dhammaan Koonfur Galbeed 79-ka xildhibaan ee Koonfur Galbeed ka soo jeedo mar walbo dalka inay badbaadiyaan baa ka go-an, kuwa hadda joogo iyo kuwa imaan doonaba. Ma garata? Lagama yaabo in dariiq khaldan nala marsiiyo. Ka yeeli mayno, qofna ka yeeli mayno. Aad iyo aad waad umahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay kilibkan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Xuseen Rooble inuu gaari doono insha Allahu tacaala. Hadduu gaarana waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay daawo fara badan inuu ka dhaheli doono. Ilan waxa ani aan ka hadlayo doqon ma fahmi karto, mid qabyaaladaysanna ma fahmi karo, maangaabna ma fahmi karo, mid qabiil maskaxda ka galayna ma fahmi karo. Yaa qof cilmi leh, caqli iyo maskax leh ayaa waxa aniga aan ku hadlay, dareenka aniga aan muujiyey, waxa aniga aan soo bandhigay, waxa aniga aan qaadacay, waxa aniga aan ka hor imid, meesha aniga i xanuuntay waxaa dareemi karo oo hadduu Ilaahay kuray qof soomaalinimadiisii dhab ah ayaa dareemi karo. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare, waxaa la yidhi dhagax meel dhow dhawaaqna meel dheer. Ha noqonin ra-iisul wasaarihii Soomaaliya daraaddiisii dhibaato markuu yimid, dhibaato ummadda Soomaaliyeed, dalkeedii dadkeedii lagu khiyaameeyey. Heshiisyo fara badan baa jiro oo Kenya ay rabto, ra-iisul wasaare, laakiin midka noogu daran waa midka badda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Wassalaamu calaykum.